Saaxiib, ma qiyaasi kartaa inta qof oo Soomaali ah haddadan aan kula hadlayo oo online ah? Dabcan waa dad aada u tiro badan. Marka haddii aad leedahay ganacsi ama business, dadka aadka u tiro badan aan kuu sheegay, sidee baad ganacsigaaga u gaarsiin kartaa? Haddii sidoo kale aadan lahayna ganacsi, sidee baad haddada aan kula hadlayo business online ama ganacsi online mirdhala aad u samayn kartaa? Haddaba waxaa rabaa videoga inaan kugu sharaxo siyaalo badan oo aad ganacsigaaga aad horay ugu mari kartid. Magacayga, walaalayaal, waa Geela Bashiir. Muddo 3 sana baa waxaan kusoo jiray business online-ka. Businesskayga ama ganacsiga online-ka markii aan rabay inaan horumariyo, service badan aan u baahnaa, meelo aada u kala duwan baa runtii baan ka doonan jiray. Haddaba waxaa rabaa, haddii aad rabtid in adigu ganacsigaaga aad hormarisid, serviceyo badan oo kaa caawinaya inuu ganacsigaa guuleysto, inaan maanta halkan aan kugu soo mariga. Serviceka hadda aan soo bandhigayo, qaybna horey baan u bixin jirnay, qaybna waa kuwo cusub oo hadda aan kusoo daray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad baa idin salaamay. Waxaa rabaa maanta, insha Allah, serviceyo cusub oo aan kusoo kordhiyey shirkadayda Gela Bashiir inaan videoga, insha Allah, aan idinkula share gareeyo. Run ahaanta, qof walba oo ganacsi leh oo raba inuu ganacsigiisa u raro qaab online business wuu ka faa'iideysan karaa servicedan. Qofkii sidoo kale aanan lahayn ganacsi oo raba inuu hadda bilaabo business online, sidoo kalena waa meesha ugu fiican uu ka bilaabi karo, gacanna weynna uu ka heli karo. Markii aad rabtid inaad bilowda ganacsi online, waxaa u baahan tahay in aad kulli brandingka oo dhan oo businesskaaga caawinaya inaad dhistid. Brandka waa waxa businesska ugu muhiimsan. Marka haddii aad rabtid inaad ganacsi dhistid, number one waxaa u baahan tahay inaad samaysid waxaa weeye website ama meel productyadaada iyo servicekaaga runtii lagu soo bandhigo. Waxaa jirta, saaxiib yaal, statement caana dadkeenan businessada online ka sameeya runtii aad loo isticmaalo oo ah "No website, no sales", oo la macnaa haddii aadan website lahayn ama maanta service ama productigaada aada qaab online oo website oo social media aada u soo bandhigayn, inaad income badan ama sales badan aada heli karin, dhaqaalo badan ganacsiga online-ka uusan sameyn karin. Taas keliya baa tusaale kugu filan. Marka haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdid, website-ka waa meeshii funnelska ama meesha waxaa weeye muhiimka ka ah. Marka haddii aad shirkad tahay, hotel aad tahay, qof ganacsada aad tahay, macalin aad tahay, website haddii aad u baahan tahay, shirkadayda Gela Bashiir baa waxay ku sameynaysaa website kuwa ugu professionalsan ah, ama e-commerce ha ahaado ama portfolio website ha ahaado ama blog ha ahaado. Dabcan waa naga soo dalban kartaa. Sidoo kale markii aad business leedahay, waxaa laga maarmaan ah, saa ujeedaanba, qodobkeena saddexaad waa logo design. Logadu waa business markaad samaynaysid ama brand aad samaynaysid, runtii aad bay muhiim u tahay. Marka sidoo kale haddii aad u baahanta ganacsigaaga in logo loo sameeyo, waa naga soo dalban kartaa. Sidaa ognahayba, teknolojiyadda xoog bay u socotaa, ganacsiyadii waxay u guureen qaab mataqaana online. Old tradition businesskii waa laga soo tegay. Annaga Soomaali haddaan nahayna, weli waxaa ku jirnaa qayb ka mid a old tradition business. Marka waxaa muhiima in aad ganacsigaaga aad online aad u soo rogtid. Saa ognahayba, ganacsi kasta oo online waxaa la rabaa inuu noqdo internet presence ama inuu xaadir uu ka noqdo online-ka. Sidee baad xaadir online-ka aad uga noqon kartaa? Waxaa u baahan tahay dhammaan social media platformska inaad businesskaaga aad kusoo bandhigtid. Maantay qof waxaa laga yaabaa productigaaga ama serviceka dukaanka dhex yaala inuu Instagramka iyo TikTok iyo Facebook ka adko. Marka digital marketing strategieska, haddii aad rabto inaad ganacsiga xoojisid, gaar ahaan online-ka aad si baaxad leh aad ugu baahan tahay, waxaa u baahan tahay inuu ganacsigaaga istaraatiijiyooyinka digital marketingka aad isticmaashid. Okay, ani marka maxaan kaa caawin karaa ka Geela Bashiir ahaan? Waxaan kaa caawin karaa si muddo kooban ah inaad ganacsiga online-ka ama internet presence oo si xoog leh uu ugu helo. Ana waxaa weye khibradeyda iyo inta experience aan u leeyahay aan kula share garan doono, insha Allah. Zoom class mostly waan ku bixiyaa. Marka servicekan hadda aan soo bandhigay, haddii aad dalbatid, waa package isku xiran. Dabcan website-kaaga shirkadaada waa loo sameynaya ama ganacsigaaga logo baa kuu sameynayna, digital marketing strategy waa kaa caawinaya oo Zoom meeting baa insha Allah ba kula geliya. Sidoo kale qodobkeena asna aad u muhiim waxa weeye waa kan noogu dambeeya, advertising. Saa ognahayba, advertisingka aad buu muhiim u yahay markii aad ganacsi online aad sameynaysid. Waa in aad sameyn kadhid Facebook ads, waa inaad sameyn kadhid Google ads, haddadana waxaa soo baxay TikTok ad, sidoo kalena waxaa jiro Instagram ads. Waa waxa la isku dhaafay. The more waxa weeye aad marketing badan sameysid ama ads badan sameysid, waa waxa weeye client sidoo kale aad heli kartid. Qayb kale waxaa jirta la dhaho SEO oo ah search engine optimization. Ayadana waxaan ka caawinaynaa, aan dib ugu laabtay qodobkeena ugu horeeyo oo ah website-kaaga si organic ah.
Adoona paid ad samayn ama lacag ku bixin, si organic ah inuu website-kaagu oo top pageska Google-ka runtii uu ka soo galo. SEO baa lahaa, waa runtii aad bay muhiim u tahay. Khibrad ahaan intaa u leeyahayna arrintaas insha Allah waa idinka caawinaya. Marka waxaan rajaynayaa service-yadan qof walba oo rabo inuu hadda ganacsi online bilaabo in aad ka faa'iidaystaan. Aad nambarka hoos ku xiran waa nambarka shirkadeyda, WhatsApp-keena weeye. Serviceka hadda soo mariga haddii aad u baahan tihiin, insha Allah nambarka kasoo dalbada. Haddaa website u baahan tahay, haddaa logo u baahan tahay, digital marketing strategy, haddaa consultation ama talooyin uga baahan tahay dad badan oo ganacsiga uu gaari la'yahay, sidoo kale waad u baahan tahay. Insha Allah saaxiibayaal, waxaa idiin rajeynayaa khayr. Aad ba umahadsantihiin.